Ciidanka Somaliland oo goor dhoweyd burburiyey gaari suuga oo ay lahaayeen ciidanka huwanta, kaa oo marayay deegaanka loo yaqaano Tuulo Samakaab oo ka mid ah deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysay oo uu qeyb ka yahay Taliya Mahad Cambaashe ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burburiyeen gaarigaas oo la sheegay in uu u socday dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankan howlgallo culus deegaanadaasi ay ka sameynayeen, islamarkaana ay beegsanayeen goobo kala duwan oo huwantu halkaasi ay ku lahaayeen. Taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamo boqolaal askari oo wato ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo isdaba jooga ka sameynaya deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtan ayaa sidoo kale waxay banaanka soo dhigaysaa in ciidanka huwanta ay banaynayeen fariisin ay ku lahaayeen Tuulo Samakaab, islamarkaana ay ku wajahnayeen xero Goojacade. Wararka qaar ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ay faaruujinayaan guud ahaan deegaanadaasi, iyagoo dib ugu laabanaya deegaanada ay muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga soo baxayeen. Ciidankan oo khilaaf soo kala dhexgalay dhexdooda uga soo baxay deegaanadaasi ayaa la wariyey inay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidan oo kale dhowr maalmood ka hor waxaa xerada Gooja Cadde baneeyey ciidamo gaaraya 60 askari iyo ciidamo kale, kuwa oo la sheegay inay gaareen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in arrintan ay muujinayso in gebi ahaanba huwanta deegaanadaasi ay faaruujinayaan. Ciidamadan boqolaalka askari ee wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay isugu jiraan ciidamo maleeshiyaad iyo kuwo kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Muddooyinkii dambe waxaa deegaanadaasi ka baxayay ciidamada maamulka Puntland ee dhowrka bilood ku sugnaa deegaanadaasi, kadib khilaaf soo kala dhexgalay madaxda sare ee maamulka Puntland iyo hogaamiyaha huwanta, kaas oo sheegay in guud ahaan deegaanadaas ay yihiin deegaano ka madax bannaan. Arrintan dhinaca kale waxay banaanka soo dhigaysaa fashilka xooggan ee ay lugaha la galeen huwanta iyo sida ay loo muujinayo iyo guud ahaan huwanta fashilka sida weyn muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi uga taagnaa. Marka la eego tallaabadan ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigaysaa in huwantu mar kale ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa gobolkoodu uu sii dhacayo. Taliya Mahad Cambaashe ayaa si kooban uga warbixiyey howlgalkaasi, waxaana uu sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo isdaba jooga, islamarkaana deegaanadaasi beryihii dambe ay ka sameynayeen. Ciidamadiisa ayuu sheegay inay yihiin ciidamo si aada u tababaran, islamarkaana diyaar u ah inay tagaan goob kasta oo dhibaato laga sheego. Dadka shacabka ayuu sheegay inay si weyn ula shaqeynayaan ciidanka qaranka Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay inay tahay sababta ugu weyn ee huwanta looga adkaanayo. Taliya Mahad Cambaashe go-aankiisa iyo guud ahaan howlgallada halkaasi ka soconaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn deegaanadaasi uga taagnaa. Qabashada deegaankan iyo guud ahaan burburinta ciidankan ayaa muujinaysa in huwanta markan si weyn loo baacsanayo. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kumanaan askari ayaa lagu arkayaa deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaana waxay soo gaarayaan deegaano aan ka fogeen xerada Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo Goori Maraaga iyo deegaano kale oo kamid ah kuwa ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabadaas ayaa dhinaca kale waxay muujinaysaa in si weyn loo hadalhayo, islamarkaana banaanka lasoo dhigayo howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Tallaabooyinka lixaad kale iyo guud ahaan howlgallada lixaad kale ee halkaasi ka soconaya ayaa muujinaya in si weyn huwanta loo baacsanayo. Muddooyinkii dambe saraakiisha ciidanka kulamo ay ku yeelanayeen magaalada Oog ayay waxay kasoo saareen go-aano xasaasiya oo huwanta looga hortagayo, islamarkaana lagu qaadayo tallaabooyin culus oo huwanta ka dhana. Go-aanadan ayaa waxay u badan yihiin in huwanta si weyn loo baacsado, islamarkaana ee lasoo markaasi guud ahaan deegaanadaasi laga qabsado. Saraakiishan ayaana sheegay in iyagu ay kusii saqayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay diyaariyeen qorshayaal badan oo ka dhana huwanta. Jiidaha hore gobolka Sool waxaa soo gaaray wasiiro uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland Cabdiqani Caataye iyo saraakiil kale oo muddaba aan ka mid ahayn ama ka fariistay howlaha ciidanka, balse dib loogu soo celiyey tan iyo markii howlgalladu halkaasi ay ka bilowdeen. Waxay tani mar kale muujinaysaa in huwanta si weyn loo baacsanayo, islamarkaana si weyn halkaasi ee loogu soo qabqabanayo. Saraakiisha ciidankan ayaana sheegay inay diyaariyeen howlo kala duwan iyo weliba howlgalla halkaasi si weyn uga soconaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kamid ah saraakiisha sida weyn halkaasi ugu diyaariyey qorshayaal badan oo ka dhana huwanta, islamarkaana soo bandhigaya sidii huwanta halkaasi ee loogu soo qabsan lahaa. Hogaamiyaasha ciidanka ayaa si weyn loogu arkaya jiidaha hore gobolka Sool. Ciidamadan ayaana waxay ku jiraan xerooyin kala duwan oo ku yaala deegaanadaasi.
Waxaana ay banaanka soo dhigayaan in huwantu markan si weyn looga adkaanayo. Tilmaamahaasi iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka soconaya ayaana muujinaya in ciidankan ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran, islamarkaana si weyn halkaasi loogu arkayo. Saraakiishan oo uu qeyb ka yahay Taliya Cali Bare iyo sidoo kale saraakiil uu qeyb ka yahay Cabdidheere, Mahad Cambaashe iyo guud ahaan saraakiisha guud ee ciidankaas ayaana ku sugan xerooyinka sida weyn loogu diyaarinayo qorshayaasha, kaartooyinka iyo qaababka ciidanku ay ku dagaaltagi lahaayeen. Waxay sheegeen in ciidanka isku shaandhayn lagu sameeyey, dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaana diyaar garow ay sameeyeen. Ciidankan ayaa heegan galay, waxaana la filayaa mar qura inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana huwanta, iyadoo si weyn loo arkayo ciidamadan oo gaada ka ciyaaraya islamarkaana dhoolatus military kusoo bandhigaya qeybo kamid ah xerooyinka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidankan ay banaanka soo dhigayaan in gebi ahaanba huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, islamarkaana gobolkoodu dhacay waayahoodii gobolka Sool u muuqda mid soo gabagaboobaya. Arrintaas ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigaysaa in xukuumaddu markan diyaargarow xoogan ay sameysay, islamarkaana ay diyaar u tahay in guud ahaan huwanta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo abjiro. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay diyaarinaysay ciidamo badan, kuwaasoo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee gobolka Sool. Dowlado waaweyn oo isugu jira kuwa Afrikaana iyo kuwo kale oo Yurub iyo Ameerika kasoo jeeda ayaa si weyn u taageeraya gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan markii ay bilowdeen dagaaladu waxa uu galay safaro kala duwan, waxa uu tegay dalalka reer Yurub iyo kuwa ee Afrika intuba. Halkaas waxa uu kula soo kulmay madax sare iyo saraakiil ciidan, waxaana ay si weyn u sheegeen inay ka caawinayaan arrimaha tababarka, qalabaynta ciidanka iyo diyaar garowga sidii huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa kamid ah dadka sida weyn ugu ololeynaya in huwanta deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana laga qabsado guud ahaan deegaanada kala duwan oo halkaas ay kaga sugan yihiin. Waxaana tani ay muujinaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markan uu diyaar u yahay in huwanta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo abjiro. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaariyey qorshe ballaaran oo huwanta ka dhana. Waxa uu sheegay in si weyn huwanta loo jabinayo, islamarkaana laga qabsanayo guud ahaan deegaanada kala duwan oo ay halkaasi ku leeyihiin. Go-aankaas ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee xukuumaddu ay qaadato iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la qaado tallaabo culus oo ka dhana huwanta, sidoo kale la wajaho guud ahaan deegaanada kala duwan oo ay halkaasi kaga sugan yihiin, iyadoo lasoo gabagabeynaya islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Ciidamadan ayuu sheegay inay yihiin ciidamo aada u tababaran, qalabkooduna uu yahay mid aada u sareeya, islamarkaana cudud ciidan aada u tiro badan ah, welibana hubaysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Ayuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ciidankan ay wataan islamarkaana dagaalka ay galayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay.